Ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaafsida walaalo, waa balaaya sheeg waay, wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaa sheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyni?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma warkaa yaray?
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray
Adna dhegayso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu doorkaroon caawa Hiiraaweyn idiin hayso ayaa noqonaya: Wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa gaaray magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Dhowr haween ah oo ku dhaawacmay shil gaari oo ka dhacay magaalada Beledweyne oo xaaladooda caafimaad ay soo hagaagayso. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland ka daahfurtay shirweynaha koowaad ee cilmi baarista caafimaadka guud ee qaranka. Guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta qabtay doorashada shan kursi oo ka mid noqonaya xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Banaadir oo amartay in aan la bixin karin lacagtii Imaaraadka laga xayiray. Akhbaaraadka caalamka caawa waxaad ku dhagaysan doontaan dhegaystayaal: Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga oo codsi u diray Israa'il.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 30-ka bisha koowaad 2022, waa habeen ay sii baxayso Sabdi oo ay soo galayso Axad. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa idiin warami doono. Aan ku bilaabay: wafdi hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa gaaray magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi uu kula kulmi ama uu kulamo uu kula yeelan doono madaxda ugu sarreysa dalka Imaaraadka Carabta. Booqashada ra-iisul wasaaraha dalka Imaaraadka Carabta ayaa ujeedkiisu yahay xoojinta xiriirka ee u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah iyo sidii loo soo horumarin lahaa. Ra-iisul wasaare Roble ayaa inta uu joogo magaalada Abu Dhabi waxa uu kulamo kala duwan ula yeelan doonaa madaxda Imaaraadka Carabta, isaga oo kala hadli doono xoojinta xiriirka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta iyo arrimo kale. Socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ee Imaaraadka ayaa noqonaya kii ugu horreeyay oo mas-uulkii heerkiisa uu sarreeyo oo dowladda federaalk Soomaaliya ka socdo uu ku tago dalkaasi tan iyo sanadkii 2018-kii, xilligaasi oo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ku tagay, iyada oo dhowr toddobaad kadib uu xiriirka labada dal uu xumaaday. Ra-iisul wasaare Roble ayaa horaantii bishan Imaaraadka Carabta ka raaligeliyay dhacdadaasi, isaga oo ballanqaaday in dib loogu celin doono lacagta lagala wareegay Abril sanadkii 2018-kii. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha uu raaligelin uu ka bixiyey. Dhowr haween ah oo ku dhaawacmay shil gaari oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa xaaladooda caafimaad soo hagaagayso. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Gaari ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu dad shacab ah ku jiray xaafadda Xaawotaako ee magaalada Beledweyne. Halka uu shilku ka dhacay ayaa waxay ahayd goob lagu iibiyo caanaha.
Haweenka dhaawacmay oo tiradooda gaaraysa ilaa iyo shan haween ayaana ahaa kuwa gadaya caanaha, waxaana soo gaaray dhaawacyo kala duwan xilli la geeyay isbitaalka takhasusiga ah Hiiraan. Qaar ka mid ah dadkii goobjooga u ahaa markii uu dhacayay shilka ayaa waxa ay ka sheekeynayaan sida ay wax u dhaceen.
Waxaan ahay dadkii shacabka ahaayoo suuqan ka ganacsanayay ama xaafadan ganacsiga ku lahaa. Maanta shilka meeshaan ka dhacay waxaan u ahay goobjoog. Waxaa isku dhaceen ama isdaba socday laba gaari oo, maxaan ku idhaahdaa, kuwa xamuulka ah ee dowladda ay leedahay. Gaarina wuu horreeyey, gaarina wuu dambeeyey. Gaariga dambeeya waxaa ku socday xoog xowli tiro badan ku socday. Saas darteed waxay ku soo aadeen, isla imaadeen labadooda meeshaan yare askariga jiifa ama kadhadda loo yaqaano. Kii hore wuu gudbay, kii kaleeto kii daba ordaayay horeetaa ku dhacay. Labadii gaari saasay iskugu dhaceen. Waddaduu ka baxay kii horeeto, kan kalena wuu kala baxay. Waxay iskula dhaceen geedkaas.
Operation aan ku sameynay, alxamdulilah, operationkii hadda waa ku guuleysanay, Ilaahay waa nala garab galay. Haddana caafimaadkoodu aad iyo aad ayuu uga soo raynayaa. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala inta dhiman inuu u dhammaystiro insha Allahu tacaala. Annaguna wixii karaankayaga waa uun ku dadaalaynaa hadduu la yidhaahdo. Ilaa hadda annaga waxaana la soo gaarsiiyey afar dhaawac ah. Sidaa hore u sheegaba, laba ka midana waa cuslaayeen, laba ka midana yara waa iska fududaayeen dhaawacooda. Niga runta way jirtaa, labada qof oo dhaawac ah oo dhaawacoodu culus yahay lama rabe, labada kale mid kamida wuu shookay, dhaawacaa soo gaaray jilbaha, caloosha, adiga maxaa yidhaha, feeraha, meelahaasoo dhaawacu ka gaaray. Laakiin ma aha wax hadda furan oo dhaawac furan oo ama dhiig ka socdo ma aha, laakiin jugtii gaartay darteed ayaa shoog wax la yidhaha ayaa ku dhacay.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Doctor Fawziya Abikar Nuur ayaa magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ka furtay shirweynaha koowaad ee cilmi baarista caafimaadka guud ee qaranka. Wariyahayaga Shukri Baryare Maxamuud ayaa faahfaahinaysa warkan.
Waxaa maanta magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ka furmay shirweynaha koowaad ee cilmi baarista caafimaadka guud ee qaranka. Shirkan ayaa gundhig u ah dejinta aas-aaska cilmi baarista caafimaadka Soomaaliyeed oo ay soo qaban qaabiyeen Machadka Caafimaadka Qaranka Soomaaliya ee NIH. Shirka ayaa socon doona muddo 3 cisho ah, waxaana ka qayb galaya shirka dhammaan qaybaha dalka iyo dibaddiisa, kuwaasi oo ay hogaaminayso wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur. Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland ayaa bogaadisay in shirweynuhu sanadkan ka dhaco magaalada Garowe ee Puntland.
Wax kasta oo laga gaaray horumar caafimaad waxaa lagu gaaray cilmi baaris. In fact, waxyaalo aada muhiim u ah oo hadda aynu maalin kasta isticmaalo waxaa lagu ogaaday si lama filaan ah, iyada oo la samaynayo cilmi baaris lagu samaynayo wax kale. Penicillinka kamid a, X-rayga kamid a waxyaalihii lagu ogaaday iyadoo oo la baarayo wax kale oo aan kuwa saabsanayn wixii markaa la baarayo. Marka muhiimadda ay leedahay cilmi baaristu runtii waa waxaynu ka wada dheegsannahay. Waxaan rajaynayaa dhammaadka conferencigan ama shirweynahan inaynu ka haysano fahan ka fiican kii hore, meesha aynu uga dhaqaaqayno halkan aynu hore ugu marinayno cilmi baarista caafimaadka.
Wasiir Fawziya Abikar ayaa shirka ka jeedisay khudbad ku saabsan muhiimadda ay cilmi baarista u leedahay horumarinta caafimaadka dalka, iyada oo codsatay in hay'aduhu diiradda saaraan islamarkaana dhaqaalo gaar ah ugu talagalaan xoojinta cilmi baarista ku aadan caafimaadka. Wasiir Doctoreysa Fawziya Abikar Nuur ayaa ugu dambeyntii u mahad celisay dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirweynaha, iyada oo si gaar ah ugu mahad celisay Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO iyo dhammaan cid kasta oo qayb ka qaadatay qabsoomidda shirkan.
Cilmi baarista cid walba waa ka daragsan tahay, horaa loo sheegay, waqti kuma qaadayo faa'iidadeeda. Waxaan u baahannahay cilmi baaris qoto dheer laisugu yimid. Shirkan waxaan rajaynayaa mustaqbalka haddii Alla idmo sanad walba inuu mar dhaco oo uu ka dhaco Sida health sector coordination meeting lagu qaban doono marba state, si ay u dareemaan state walba iyo qof walba Soomaaliya, jaamacad walba ownership waxaa wax Soomaali leedahay. Waxay noo sahlaysaa waxyaalo badan inaan ogaano iyo sidaan u plan garayn lahayn waxyaalaha aan ogaana, dhibaatada lasoo taabtay ee sidii looga bixi lahaa. Cilmi baaris evidence wadato fiican waxay asaasi u tahay in go'aamo iyo qorsho degdeg ah oo wax ku oola la sameeyo. Marka waa idinkaga mahad celinaya kasoo qaybgalkiina, dhalinyarada iyo khubarada kasoo shaqaysay ee soo abaabushay martigelintii Puntland iyo cid allaaba kasoo qayb gashay. Waa mahadsantihiin.
Aad ayay u mahadsan tahay waryahayaga Shukri Baryare Maxamuud oo nala socodsiinaysa faahfaahinta warkaasi. Guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta qabtay doorashada shan kursi oo ka mid noqonaya xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya warkan.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta Axadda waxaa ka dhacday doorashada kuraas ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo deegaan doorashadoodu ay tahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Kursiga koowaad ee 159 waxaa ku tartamay laba murashax, waxaana ku guulaystay murashax ka mid ah oo magaciisa loo yaqaano Maxamed Barre Maxamuud, wuxuuna helay 72 cod. Kursiga labaad 175 waxaa ku tartamay sidoo kaleeto laba murashax, waxaana ku guulaystay kursigaas Doctor Cabdirashiid Nuur Maxamed Jiley, wuxuuna helay codod dhan 70. Kursiga saddexaad oo sumadiisa nambarka ay tahay 188 waxaa ku tartamay sidoo kaleeto laba murashax, waxaana ku guulaystay murashax ka mid oo magaciisa lagu magacaabo Maxamed Cabdi Maxamed, wuxuuna helay 73 cod. Kursiga afaraad sidoo kale isna waxaa ku tartantay laba murashax oo rag ah, waxaana ku guulaystay Cabdiqaadir Sheekh Cali Baraka, kursigaasna sumadiisu ay tahay 177, wuxuuna helay Cabdiqaadir Sheekh Cali Baraka 75 cod. Kursiga ugu dambeeya kan shanaad ah waxaa ku tartamay sidoo kaleeta laba murashax, waxaana ku guulaystay mudane Cabdiraxmaan Isaaq Maxamed, kursigaasna hoob nambarkiisana uu yahay 185, wuxuu helay 71 cod. Guud ahaan waa sidaas sida loo kala helay codadka iyo cidda kusoo guulaystay kuraastii shanta kursi ahayd ee magaalada Baydhabo taalay.
Guddiga doorashada Koonfur Galbeed ayaa maanta oo Axadda soo gebagabeeyey doorashada kuraasta golaha shacabka ee taalla magaalada Baydhabo, waxaana wixii maanta ka dambeeya la gudigeli doonaa doorashada kuraasta taalla magaalada Barawe ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa amartay in aan la bixi karin lacagta Imaaraadka laga xayiray. Cabdimaajid Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinaya warkan.
Warqad ka soo baxday guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Doctor Cabdiqaadir Maxamed Xasan ayaa lagu sheegay inaan la bixin karin lacagtii Imaaraadka Carabta loogu qabtay garoonka Aadan Cadde sanadkii 2018-kii. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegtay in lacagtaasi aan la saari karin sababo la xiriira inuu socdo baaritaan, tan iyo inta laga dhammeynaya baaritaankaasi ay saaraan doonto xayiraad, iyadoo sheegtay in kiiska lacagta go'aanka ugu horeeya xafiiska xeer ilaalinta guud ee hay-adda baarista ay ka gaari doonto. Maxkamadda ayaa sidoo kale ku amartay guddoomiyaha bangiga dhexe ee wasaaradda maaliyadda inaysan saari karin lacagta oo gaarayso 9,600,000, sida xafiiska xeer ilaalinta guud ee uu sheegay. Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu raaligelin ka bixiyey, sidoo kalena uu guddoomiyey deeq ay dowladda Imaaraadka Carabta ay u tala gashay dadku ay abaaruhu saameeyeen, sidoo kalena uu raaligelin ka bixiyey lacagtaasi xayiraadan laga qaadi doono dib loogu celin doono. Warkani waxa uu ku soo aadayaa xilli maanta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu u safray dalka Imaaraadka Carabta.
Halkaa warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu door karoon Hiiraanweyn idiin haysa ayaa noqonaya: Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa ama sidoo kale teleefon u diray ra-iisul wasaaraha Israel si uu ugu fududeeyo arrinta ku taagneed si uu ugu shaaciyo ee wargeyska dalka Maraykanka laga leeyahay. Sacuudiga ayaa sanadkii 2019-kii laga joojiyey isticmaalka barnaamijka. Sidoo kale warbixintan ayaa lagu sheegay in kalkaaliyaasha dhaxal sugaha ay la hadleen saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil. Warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn xilligan waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.